Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay. Barnaamijkan waa kii labaad maantoo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha Agosto sanadka 2026. Waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Trump iyo kooxdiisa oo yaaban. Maxaa dhacay? Suuqyadii caalamka oo iska dhaga tiray cunaqabataynta Maraykanka uu saaray Iiraan. Waa markii ugu horreysay suuqyada waaweyn ee caalamku ay awaamiirta Maraykanka iska dhaga tiraan. Ma waxaa la gaaray wakhtigii Maraykanka uu ka bixi lahaa saaxada oo wakhtigiisu uu soo dhammaaday? Haddaba warbixin la yaab leh oo arrintaa laga qoray ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Xog qarsoodiya oo goordhow ay baahiyeen warbaahinta Iiraan, kulanka iyo masajka ama fariinta uu xambaarsanaa magaalada Tahraan kulankii ku dhex maray madaxda Iiraan iyo taliyaha ciidamada Bakistan. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Maraykanka oo carada darteed cunaqabatayno gaar ah la beegsanaya madaxda ugu sarreysa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad maanta ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii soo kordha waan idinla socon. Waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraadkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddaba waxyaabo la yaab leh ayaa adduunkan ka dhacaya. Adduunyadan way isbedelaysaa. Awaamiir fara badan oo markii hore dunidu ay si fudud ku qaadanaysay hadda dhaga adeyg. Macallinka weyn warkiisa ciduu ku socdo ma jirto. Waxaa aragteen oo boota ah oo hanjabaad ah oo uu dirayay Trump iyo wasiirkiisa maaliyadda. Waxaa lagu leeyahay hadday maanta iska dhaga tireen aswaaq ama suuqyadii caalamka ugu waaweynaa, naga daadhe ninkaa warkiisa. Adduunku marka aa ka sii socoto oo aakhira u socotidna, Ilaahay garabkaaga markuu ka baxo waa sii degaysaa. Sideedana waxaa ogaataan wax walba oo cirka aada dhulkay kusoo noqonayaan. Ameerika amarkeeda wixii la qaato, dhaqaalaha adduunka annagaa koontaroolna dhahaan, maanta suuqyadii caalamka waxay marayaan inay iska jaahil tiraan, iska dhagatiraan waxa uu Trump ku hadlayo. Wax la yaab laa socda. Haddaba warbixin cajiiba ayaa waxaa ka diyaarisay goordhow telefishinka Aljaziira. Suuqyada caalamku waxay si weyn isaga dhagatireen oo ay uga biyo diideen cunaqabataynta Maraykanka uu ku soo rogay Iiraan. Suuqyadu waxay si weyn iskaga indha tireen cunaqabataynta cusub ee Maraykanka uu saaray Iiraan, iyadoo qiimaha saliidda uu hoos u dhacay. Dahabka oo aan la joojin karin ayaa isaguna waxaa la sheegay inuu sidiisi yahay, dollarkuna uu in yar kor u kacay. Haddaba arrimahan oo dhan waxaa la sheegayaa saamiyada Aasiya oo ku gacan oo markaasi ku ganacsanaya meelo cidhiidhi ah, iyadoo maalgashigu uu hadda caadi yahay meelo kala duwan. Haddaba mustaqbalka saliidda ama shidaalka ayaa waxaa la sheegay in uu hoos u dhacay 3%, 89.30 fuustadii. Haddaba waxaasoo dhan waxaa leeyahay waxay astaan u yihiin inaan marnaba la dhagaysanin waxa uu ku dhawaaqayo Maraykanka. Haddaba falanqeeyayaasha dhanka badeecadaha iyo ganacsiga ayaa sheegay in suuqyada uusan wax saamayn ah ku yeelan hawsha Washington ee markaa lagu xoojinayo cadaadiska dhaqaale ee lagu saarayo Iiraan, iyagoo intaa ku daray in dadaalada Maraykanka ee lagu boorinayo in lala howlgalo oo lagala shaqeeya arrintanna ay hadda u eg yihiin kuwo halbacaad lagu lisay. Ma ujeedaan? Waxay ku leedahay Aljaziira, khubarada dhaqaalaha waxay leeyihiin way iska dhaga tireen suuqyadii caalamka. Suuqyadii caalamku waxay iska dhaga tireen cunaqabatayntanuu ninkan la ordayo. Wax isbedelaba ma jiraan, wax walba sidoodii. Awal ninkan markuu hadlo wax badanaa isbedeli jiray, suu asagu rabay wax walba noqon jireen, waa laga daba nacamlayn jiray macnaha. Hadda nacamlayn ma jirto.
Xataa dowladihii uu la hadlay wax badan kama soo qaadin hadalkiisa. Waa arkaysay Shiinaha, barnaamijkii horaan kusoo qaadanay, waxay yidhaahdeen: "Adeerow, annagu warkaaga kuma jirno, nimankan xiriir ganacsiga naga dhexey, waxaad samayn karta samayn, ma jarayno xiriirkeeda. Haddaa annaga cunaqabateenna soo saari kartana na soo saar, waxaan kala helnaa leenahay." Alcumuum, marka meesha maxaa idinkaga baxaya? Adduunyadu sidii hore maaha, way isbedelaysaa. Macallinka weyn warkiisii in la iska diido ayay maraysaa. Awalna macallinka weynaa yiri yaa la dhihi jira. Waxaasoo dhan yaa keena? Marka waa la iska dhiciyey macallinka weyn. Iiraana kabaha la gashatay, tabartiisa adduunkay tustay. Marka maxaa adduunyada marka maxay isku wareerinaysaa sheekadaasu? Marka waxay kasoo kordha cunaqabatayntaan adduunka wareerisay iyo meesha marxaladeedu marayso, warkaasaa ugu weyn. Dhanka kale, markii marka sidaa lagu sameeyey, ninkii Trump ahaa wuxuu cunaqabatayno saaray madaxda ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, isagoo ka caraysan wixiisiioo socon la, markaasuu meel walba ku boodaya. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray telefishinka Alcarabiya goordhow, wuxuu leeyahay Maraykanku waxa ay 10 milyan oo dollar saarayaan qofkii soo gudbiya macluumaad ku saabsan shan hogaamiye oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba markaa warbixintu way sii socotay, waxaa la leeyahay Maraykanku waxa ay bixin doonaan lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar cid kasta oo warbixin ka keenta shanta hogaamiye ee waaweyn ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba raggan sida weyn loo raadinayo ee la daba socdo waxaa ugu horeeya taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, ninkaa la yidhaahdo Axmed Waxiidi, madaxa sirdoonka ciidankaasi Cali Cabdul Ilaahi, iyo madaxa dhanka abaanduulka, kii hore wuxuu abaanduulka, kana sirdoonka waaye, waxaa la yidhahdaa Maajid Khadimi, iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna qaabilsan dhanka diyaaradaha droniska iyo dhanka electroniga weerarada lagu qaado ee burcadda internetka la yidhaahdo. Dhammaan arrimahaasoo dhan dadka qaabilsan ayuu wuxuu ka rabaa macluumaad inuu 10 milyan oo dollar ku bixinayo. Wuxuu leeyahay raggaas macluumaadkooda, meelaha ay ku hoydaan, waxa ay sameeyaan, macnaha weerar gaadmaa muu ku dili rabaa, muxuu samayn rabaa, lama yaqaano. Marka wuxuu leeyahay 10 milyan oo dollara ku bixinaa qofkii macluumaad ama xogo raggaa ku saabsan ii keena. Waana ragga ugu sarreeya ciidamada ugu haddaa la wada magacaabay kulligood: taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, abaanduulaha ciidanka, waxaasoo dhan waa waxa Ayatullahiga uu dhowaan magacaabayo waaye. Marka xaalku marka halkaasuu maraya. Dhanka kale, taliyaha ciidamada badda dhanka ilaalada kacaanka Iiraan isaguna waruu soo saaray. Wuxuu leeyahay annagu meeshii ugu dambaysay diyaar garowaana, amar basaa sugaynaa. Cunaqabatayntan annagu waa jabsanaynaa, maraakiibtan meeshaan yaalla waraan ka keenaynaa, laakiin waxaan sugaynaa wadaadka Aayatullaahiga warkiisaa sugaynaa. Hala adeegto hadduu yidhaahdo, drones, doomo dheereeya, wax walba, maraakiibtan annagaa warka keenaynuu leeyahay. Waa laysu booteynaa meeshaan hawshaasu halkaasi iyadana. Qodobkan waa muhiim. Saakayna waxbaan ka hadalnay taliyihii ciidamada Bakistan ee Iiraan tegay. Iiraan wuxuu ula tegay inay u hoggaansanto oo maaragtay Maraykanka waxa uu rabo la sameeyo oo Hormus la furo oo iyaduna cunaqabataynta loogu hanjabayo waxaan laga qaado. Laakiin goor dhoweyd Aljaziira waxay leedahay warbaahinta Iiraana xog heshay ku saabsan asagii fariinta keenaa fariin loo dhiib, fariin ka culus midiisa ayay Iiraan farta ka saartay. Waxay tiri: "Waa dhegayso, annaka dhaqaale iyo cunaqabatayn iyo naguma hanjabi karo, ee annagu haddaan xaajoonayno Hurmus la furayo, shuruudahan waa inuu ogolaabaa." Ninkii Bakistaanigaa wuu yaabay, Amerikaan dhan oo fariin usoo diray oo laleeyahay no Amerikaan ma naqaana anag, adi hadduu kula weyn yahay meeshaa rabta la aad, intaan hadduusan noo fulin cunaqabateynaa sheegtay, cirka iyo dhulkaa soo dumiya hadduu rabo. Waay Bakistaaniyiinta laftirkooda cashar loo dhigayaa, waa la barayaa cid kasta oo Maraykanka kabaqaad u ahayd.
Waxay arkaysaa hadda, waxaan waxbay ka baranaysaa, waxbaa la isbarayaa meeshaan. Haddaba markaan idin tuso sheeko la yaab leh oo arrinkaa laga qoray. Haddaba Iiraan wararka ka imanaya waxay sheegayaan Caasim Muniir, ninka la yidhaahdo taliyaha ciidamada waddanka Bakistan, oo ayaa la sheegay inuu Washington u gudbiyey shuruudaha rasmiga ee Tahraan ee ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee la yidhaahdo Tasniim oo soo xiganaysa ilo ku dhow dhow dhanka wadahadallada kooxda Iiraan u qaabilsan ayaa sheegay in Tahraan ay si cad u caddaysay mowqifkeeda iyo shuruudaha ku saabsan marinbiyoodka Hormus, waxayna farta ka saartay oo ay u gudbisay ninkan Bakistaaniga ah, wuxuuna isaguna markiiba Washington u diray. Wuxuu yidhahdeen, waa haisdaalina, yidhahdeen, meeshaan cunaqabateyn dad loogu hanjaba manihin, hub aan haystaa waxna loogu hanjabayo male. Ninkan hadduu wada xaajood rabo, shuruudahan hanoo ogolaadeen dheh. Ninkii Bakistaaniga ahaa isagoo indhaha ka mirig mirig siinaya u baxaa la leeyahy. Marka sheekadaasaa markaa soo korortay. Wararkaas waxay ahayd kuwii ugu waaweynaa soo kordhay. Waa layshayaa adduunkan, waa ujeedaan. Waxa waaye nin walba tabartiisa aa la istusinaya. Walay ka tahay ninkii Trump waxaa lagu leeyahay waa yaaban yaha maanta, tallaabtuu qaadaba hadde waa kibray. Ilaahay ma jecla dadka iskibriya. Waxbaa la tusinaya marka koomkan inuu Allah subxaanahu wa tacaala maamulo ayaa la tusayaa, ma ogtahay? Wuu iskibriya, tallaabtuu qaadaba ma shaqaynayso sheekh. Adduunkii oo dhan uu rabaa inuu ku diro Iiraan, wax ku dirmaa male. Suuqyadii o dhan waxay leeyiin naga tag. Madaxdii uu la hadlay waa iska dhiga tirayaan. Dagaal aan qaada hadduu dhow nagtaa laga soo saarayaa oday. Marka meeluu aadan male, dee waa ismahdiyey. Markuu xilka qabsanaya soo u booteenayay ninkaan iyo maanta marxaladda uu joogo waa kaaf iyo kala dheeri waaye. Haddaba wixii cusub waa arki doonaa haddii Alla idmo. Barnaamijyada kale ayaana kusoo qaadanaynaa. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya fadlan. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.